ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው የአውበሬ ጸጥታ ኃላፊዎችና የቦረማ ጸጥታ ኃላፊዎች እና አስተዳደር እና እንዲሁም ካንቲባ እዚህ ስብሰባ በመገኘታቸው በጣም ደስ ብሎናል።
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kulankii ugu horreeyey la sameeyo maamulkan dowlad deegaanka Itoobiya oo runtii ah mid aan ood wadaag leenahay. Waxa iyaga dhibaato ku ihina uu yahay wax innaga dhibaato inagu ah, waxa inaga dhibaato inagu ihina uu yahay wax iyaga dhibaato ku ah. Waxaan annagu ka maamul ahaan, ka degma ahaan, anagoo afka degmada ku hadlaya, kolley barasaabka iga dambayn doona, aan ku hadlaynaa oon halkan ka ballan qaadaynaa inaan xagga iyaga adkayno nabadgelyada. Welcome mar labaad iyo mar saddexaadba, waynu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Kulankeenuna ha noqdo mid aynu kolley iska jawal baynu samaysan doonaa wakhti cayiman oo aynu isku nimaadno, ama bilo ha noqdo, ama saddexdii wiigba mar ha noqdo, ama wiigba ha noqdee.
Kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafin ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela xidhiidhku isma beddelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa isbarasho, waan wada shaqayn doonnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ragga amniga ee labada dhinac ee iskugu yimidee halkani. Waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kolleyba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela. Ka maanta yimidee weliba dhinacaa ka yimidee aad baan ugu faraxsannahay.
Waynu ognahay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo. Amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim. Innagaa ku nool amniga, innagaa u.
ለዛሬዋ ዕለት በመካከላችሁ ተገኝቼ
Maanta inaan dhexdiinna joogo oon imaado halkan
አሁን ለምናደርገው ንግግር
shirkan aan u wada fadhino ee nasiibka aan u helay inaan maanta Boorama joogo oon ka hadlo,
እድል በማግኘቴ በእኔም በሰራዊት ስም ላመሰግናችሁ እፈልጋለሁ።
anigana oo magaca ciidanka ku hadlayna waxaan rabaa inaan nii mahadnaqo.
እና እንደሚታወቀው በሀገራችን ያለው ሁኔታ
Sida la ogyahay xaaladda dalkeena ka jirta waad ogtihiin.
ታውቃላችሁ። ከእናንተ የሚደበቅ ነገር የለም።
Innaga wax laynaga sugayaa ma jiro.
ስም ላይ ለያየን እንጂ አንድ ነን።
Magaca unbaa kala duwan oo xuduudaha unbaa laynoo kala sameeyey, mid baan nahay.
ሁሉም ህዝብ አንድ አይነት ስም ስለሌለው
Sidaa una shicibka magac qura uu lahayn.
ቦረማና አውበሬ የሚል ነው።
Boorama iyo Awbarun baa la kala yidhee, dadku waa isku mid.
ከዛ ውጭ ግን የሚለየን ነገር የለም።
Waxaa wax ka duwan oo kala xidhaya ma jiro.
ይህ ህዝብ ለረጅም ጊዜ አብሮ የኖረ ነው።
Dadkani waa dad muddo badan wada noolaa oo wada deganaa.
እናለያየን ብንል እንኳን አናለያየም።
Haddaan tidhaa aan kala kaxayno xataa oon kala erin oon kala durkinno, lama kala durkin karayo.
ምክንያቱም የተመሰረተ ነገር አለ።
Waxaa jira wax aasaas oo jira
ማንም ቢፈልግ ማድረግ አይችልም።
oo cid kasta oo isku dayda inay samaysa aanay samayn karin.
Community በሚያወጡት ፕሮግራም
Guddoomiyaha degmada iyo xubnaha jaaliyaddu barnaamijka ay soo saaraan ama time tableka ay u sameeyeen labada degmo ayaan ku kulmi doonaa.
እየተገናኘን ስለ አካባቢያችን ጸጥታ፣
Nabadgelyada deegaanadeenna, horumarka deegaanadeenna ayaan ka wada hadli doonaa.
ስለ አካባቢያችን ልማት እየተነጋገርን ያሉ ክፍተቶች ካሉ እንዘጋለን።
Wixii daldaloola ee aan ka aragno kulanadeennaana ee nooga soo baxan oon daboolaynaa.
እቤት ውስጥም ውይይት ያስፈልጋል።
Guriga dhexdiisa qoyska xataa u baahan inuu wada tashado, guri ku wada nool.
አይደለም አገር ለአገር ይቅር።
Waddan waddan iska daaya.
አሁን ላደረጋችሁ ነገር በጣም እናመሰግናለን።
Soo dhoweynta aad noo samayseen aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa.